Waad ogtihiinoo dowladdii Puntland waxay ku jidhaa dagaal bay waxay kula jidhaa Daacish iyo Khawaariij. Dagaalkaasna waxaan u aragnaa inuu yahay dagaal in lagu shahiido ay tahay. Waxaan doonayaa maanta inaan idhaahdo naf iyo maal aan taageerno. Bulsho yahay, waxaa dadku sideeda waxay wax ku qabtaanin midnimada. Haddii aan midnimo la helin, wax lama qaban karo. Gruub iyo koox midna wax ma qaban karaan. Haddaynu gruub gruub u shaqayno, wax ma qaban karno, laakiin waxaan wax ku qaban karnaa inaynu wada shaqayno oo hal gruub noqonno. Marka taasna waxaa inoo soo jeedinayaa, idiin soo jeedinayaa inaad noqotaan hal gruub, midnimadana aad ka shaqaysaan.